Afarta korneel way kulmeen. Waa Dhega Weyne, waa ninka reer Cabdilaahi Darawal, waa ina Kahiniye Muuse. Markii la kulmay waxaa la yidhi: "Niyow, sax iyo qaladba meeshan waanu maroojisanaynaa, ma nagu yaa igu raacaya, mana isku raacnaa?"
Igu celi, igu celi mujaahidiinta sheegaysa.
Dee sad afarta way kulmeen, soo maaha? Ibraahim iyo ninka la idhaaho Darawal iyo Muuse iyo ina Kaahin way kulmeen dee.
Ibraahim Dhegaweyne.
Ibraahim Dhega Weyne iyo waxaan ku idhi iyo ninka la idhaho Cabdilaahi Darawal iyo ina Kaahin iyo Muusa kulmay.
Waa Dhegaweyne kuma jiro, Dhegaweyne kuma jiro.
Inaa rabto dhegeysada wanaa ku wadna, way kulmeen. Waxay ku yidhahdeen: "Waddankan xoog baan ku qaadanayna, mana raacaysaa?" Maya naga tagi buu waa kii diiday maalinta kaliibka laga duubayuu lahaa waddanka meel kalaa lagu wadaa hay hadalka dibadda ha iga wada keenna, waa tila wareysanaya, ma ogtay?
Waa Suldaanka guud baabu la socdaa imika.
Wuxuu yidhi anuu kuma Inaad ilaahay dhegeyso wana kuwada anuu kuma wuu diiday baan kuri, isagaa diiday. Saddexdan kale imika wada socdaa ilaa Cabdilaahi Darawal meel uma hayaane, saddexdan nin kale wada socdaa way isku raaceen, isagaa diiday, soo maaha? Dabeetana hadal bay ku yidhahdeen, waxay ku yidhahdeen: "Xabadba waynu kaa raacin, yacni waddanka dagaal baan gelinaynaa dee." Markaa eeg, imika la xitaa Cabdillahi Darawal waa ki yidhi mar waan ka hadhay, imika waa kana dare ay soo ciyaarsiiyeen. Markaa inaan saddexdan korneel way israaceen, shacabkeenuna ma fahansanaa waddankeena nimankay dagaal gelinayaan. Dhegaweyne halkaasuu ka maray, wuxuu yidhi: "Warniyo anuu kuma jiro." Halkaasuu ka maray isagiyo suldaankii guud. Waddanka dagaal la gelin maayo, nabad baad ku timi Muusow, doorashaad ku timi, doorashada gal.
Nabaddu dantiisa iyo dantiisa, nabaddu Somaliland iyo danta ugu jirtaa.
Dee inaadeer Somaliland oo dhan bay dadku nabaddu danta ugu jirtaa. Haye, anu waxaan leeyahay meesha nimankan dagaal bay ku wadaan.
Meeshan Reerka iyaga, meeshan reerka Garxajis lagu riixaya lee nabadda waa inay ilaaliyaan oo iyaga ku nabadda wax ku qabo nabadda iyo Soomaali weynta lagu hanqajinayo nabadda Garxajis.
Dee Soomaali weyn inaadeer.
Nabadda Garxajis ay jeclaysanayaan ay kuwa kale neceb yihiin waa halkay taallaa?
Inaadeer mid baa kuu sheegaya, dadka annaga dadkayga miyirka qabaa waxay leeyihiin: "Waa nimankan waa talo, meesha halla ha yimaadaan, doorashada ha galaan, ha yimaadaan, hadday wax qaldaan annaga ugu horreyna." Anigan kula hadlaya ugu horreynaya Cabdiraxmaan hadduu wax qaldo. Laakiin anu mid baan diidanay, waxaan diidanay ma iman karaan, waa reer hebel ma iman Inaan waxaan diidanay reer hebel ma iman karaan, taanu taasaan diidanay.
Salaamaya dhammaantiinba.
Nin adeerkaya magaaladii lale hadduu doono abtiyaashay, haddii doono walaaladay ka qabaan, haddii doono walaal isdhalnay, gurigayga dad jooga in la idhaaho dee ma geydaan ambaan gurigooda joogno. Eeg, inaad akhlaaqa darradaasaan aanu diidanay. Laakiin Cabdiraxmaan haddii meesha la keeno wax qaldo, dee ninka ka horreeya ugu horreeya ku mucaaraya kasoo tuurayaan hay. Laakiin ma iman karaan meesha ma taalla inaad dadka cuqdadaysan eele ma iman karaane Muuse iyo ina Kaahin ku taageeraya reer hebel ma iman karaan iyo qabyaaladda waddanka la gelinayo. War Muuse halkii u sarraysaan gaadhsiinay, madaxweyneaanu ka dhignay muudka gal toddoba inaadeer 7 sano madaxweynaha muudka gal inaadeer 7 sano madaxweynaha. Iminka waxay soo saareen dad ay Garxajisku dhaleen oy lacag soo siiyeen oo odhanaya annagaabayna dhaleen, dad xun weeyaan, inta lacag la soo siiyey. Eeg, oo adigu kaa soo horreynaya marka tiraga warde Somaliland waa la wada leeyey, lixda gobol ninkii soo baxa waa ina adeerkeen, maxaa ku kala jeclaysanaya ayuu ku odhanayaaba, ama waxay ku odhanaysaa aniga abtibay yihiin, haye anagaa dad xun weeyaan, lacag baa la soo siiyey moogtay. Marka inaad maamaradahan waddanka laga dhisayo dhan baan ognahay. Warniyow nimankan Ilaahay si khayr qabtaa inoo dhaafiyaan iyo nimankani dad badan oo kale ay sahayanayaan. Nabaddana ninka wax ka yaqaanuunbaa dagaalkana wax ka yaqaana. Eeg, dadka maanta inamada yaryar iyo hablaha yaryar meelaha ka dhurmayele waa la isdilayaa iyo Muusanu qori ku difaacaynaa ku haynaynaa, hadhow meelay ka bixin waa la waayaya. Raggayagaa maanta le warniyo waddankaa la wada leeyay ayaa hadhow iyaga difaacayna. Markaa si deg dega in buuq iyo qalaaqas lagu dhiso. Dee anugu haddii Garxajis la neceb yahan waxaa leeyahay: war Garxajisow niyow, airportkiina Hargeysana calan yar ka taagta, maxaa la dhahaa, Ood Weynana calan ka taagta, dee Ismaaciil Xaaji Nuurna madaxweyne ku-xigeenba ka siiya Khaatumo.
No, ma aqbalayno taa, taas taa ma aqbalayno. Annagaaba yeelayn taa, ma yeelayno.
Haye.
Mudgal mudgal, ilka casa mudgal adna inaad anigu waa ka soo horjeedaa qodobka mudgal naadeer maxu saaxib ilka casoo mudgal naadeer ilka casoo ila khalad khadkaa ka xunaa.
Anuu ii soo qaban lahay be.
Taasi wax shaqaynaysa adeer maaha. Anigu waa ka soo horjeedaa in la yidhaa Garxajisow daasadaada intaada qaado, intaa halkaa la tago. Wallahi waa ka soo horjeeda. Ha la kala adkaado waxay ku dhaanto heedha adeer ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ha la kala adkaado.
Heedha adeer, labada reer ay soo raacaya, saddexda reer ay soo raacaya, afarta reer ay soo raacayaan ee maradaha isku toshaan. Marka ha la kala adkaado, Hargeysa ha lagu kala adkaado oo Burco ha lagu kala adkaado, waan qabaa. Laakiin waxaa ballan naga ah inaan Hargeysa inaan la kala sheegin. Hargeysa waa si toosaa loo duminaya, si toosaa loogu dagaalamaya. Annaguna waa soo dhaweynayna. Ya annaga maanta reerka iyaga Garxajis marka la eego, nabadda waxbaba uguma jiraanba, madaxweynaha ay doonayaan waxba uguma jiraanba. Wallaahi inaan murgu jir ya adeer, ha la kala qaxo, ha la kala ekaado, ha la iscuno, ha la isriyado. Adeer, 30 sano reer Sheekh Isxaaq dagaal lamay gelin, iyaguna ismay dilin. Maanta waxaa la maraya markii iyagu isdili laayeen. Ya ina kaan waxaan leenahay, adiga Muuse tii horaa ku ladnaa ka soo hadhee ku ladnaatay 94-kii. Kan maanta mid lagu kala hadhaya maa kii aad ku dhiman lahaydeen weeye, kaa ku dhiman lahaydeen weeyaana ku talagala. Annaguna waa soo dhaweyna. War annaga dagaalkaa mooyaane nabada waxba naguma jiraan. Reerkayga nabad waxa ugu jiraa Ciro Somaliland inteeda weeye adeer. Ya haddii la doonayo la wada joogo, haddii la doonayo nabad inay la ahaado, haddii la doonayo Muusoo ka xun oo mid akhlaaqeed iyo mid diiniyeed iyo mid kasta uga xun ayaa madaxweyne laga dhigay, oo jir xuna qarmuuna weeye, waxa kansarkii isugu isku mid yihiin ayaa madaxweyne adeer laga dhigay. Waa nin shaarkiisu maydhan yahay, aqoon-yahana diblomaasiya adeer oo hayina oo dadka dhegaysanaya baan ayuu Garxajis wadaa. Kaa dhegta muud galde, muud galna adeer. Kaasaa dhegta loo dhigaa adeer, la dhegeysta, kaasaa la wadaa adeer. Hadduu idin soli waayo oo aa ka badbadisaan, heedha adeer, nabad lagu wada deganaan maayo. Hargeysaa la isku cunaya, cid airport aan sheeganaynaana ma jirto. Airportkii dekaduna isku mid bay noqonayaan adeer. Ya ninkii xoog weyn baa tashanaya, ninkii xoog weyn baa talaya. Garxajis waa caynkan wuu dagaalamaya, waan dagaalamaynaa adeer. Garxajis muxuu yaqaanaa? Garxajis wax kaleba Ilaahay ma barinba, dagaalkaasuu Ilaahay baray adeer. Wuxuu Ilaahay noo badiyey, wuxuu Ilaahay ciidanka noo siiyey, wuxuu Ilaahay dhalinyarta noogu siiyey, wuxuu Ilaahay noo siiyey noo badiyey waxa weeye inaanu iskaga celino farahayaga. Haddaanaa wax iskaga celinayn, heedha adeer, waa nagu dulinimo inaanu mid naga laangaabsan oo naga jirxunsan inaan madaxweyne noo dhegeysano. Yaa adeer, aan dhegeysanan madaxweyne nidhaa.
Sultan, waa ku salaam.
Innagaabay dembi nagu tahay. Marka waxaan leeyahay waa kaa qaadaya yersu yersu horta in adeer yersu.
Sultan.
Marka waxaan leenahay war 17, 13-ka Noofembar way fogaatay oo mudday nagaga badantay, 7 bilood oo ka horeeyay nagaga badantay 13-ka cisho bisha ka hadhay. Yaa adeer, 21-ka, 13-ka ayaa nagaga badan sanad dambe, sanadka soo socda 13-kaasaa nagaga badan adeer, oo nagaga xumad badan. Yaa adeer, aanu leenahay Ilaahu maxaan ku leeyahay aanu raagsanayna. Yaa Muuse iyo ina Kaahin ayaaba 13-ka Noofembar ayaaba la eegayahay. Heedha adeer, hadduu isku dhuftay uu ina Kaahina shalay Burco ka yidhi 7 cisho wey Garxajis dagaal hadday ridaan 7 cisho soconay. Muusena Muuse u sheegna ay taa tahay. Uu Muusena yidhi hadday xitaa dagaalamaan dagaal ku qaada Garxajis, sidayna Cigaal bay haddana madaxweyne iga dhigayaan. Mar haddaad leedahay uu isku geysta 94 dagaal rido, ducaano duco wax dili karo duca qaadan maya, dabci qoriga ha furo ayuu yidhi. Dagaalkii sokeeye waa inoo xarbe akii lahaa ayaan madaxweyne ka dhignay 2017-kii dhegeysan. Aan madaxweyne la yidhi waa dembi, anigu ma odhan, dadkaa lahaa waa dembi, waa dee dadka qaar baa lahaa, laakiin anigu ma odhan. Dib jirka wey, anigu waxaan waa dib jir. Marka madaxweyne aniguma afkay kuma idhan, dembina igama raacayo, laakiin dad Garxajisaba madaxweyne lahaa. Maantana wuxuu yidhi sidayna Cigaal dagaal haddaan rido oo kana 7 cisho sheegay, anna dabeetana marka Garxajis aan dagaal ku qaadno kadibna cagahay dhulka dhigayaanoo ana madaxweyne sii ahaanaya. Soo intaa maaha intuu Muuse isku gagabanaya. Soo bartiina Cigaal shaarka muu dhigan, bartiina Cigaal buu shaarka dhigtay.
In Cigaal uu kaa wanaagsanaa, uu kaa wacnaa, uu kaa dun wanaagsanaa, uu kaa akhlaaq wacnaa, uu kaa waxgaradsanaa, uu kaa aqoon badnaa, nin garanaya wuxuu galay iyo wuxuu gudo buu ayuu ahaa adeer. Kelmaddu ku hadlayna 100 sano dambe haddaad sii jirto odhan maysa adeer, uu Garxajis kula hadlay. Marka adeer waxaan leenahay, Muusow, waar ma doonaysa inaad madaxweyne sii haatid? Dagaal qaado, boob bahasha boob, annagaa ku nidhe, annagaa ku nidhe boob adeer. Garxajis guryuu haystaa, fooqyuu dhistay, guryuu dhistay, Hargeysa daantaasaa shidan, leyrh bay haystaan, biyihiinbaa ku adag, biyihiina waad usoo wadaa. Bahasha booba qaado oo sida aad u toodhoonaysaad leedahay Ceer Laascaanood baan ku duulaya markaa soo noqdo, soo maaha? Ya ninka Habar Jecla, ninka Habar Jecla kumashika waxaan leenahay nimanka halkaa ku xidhan ee Muuse ku hadli leeyihi idinkaa u badan, Habar Jeclaa u badan. Haddii Habar Awal ku jiri laydna, ha weliba Sacad Muuse ku jiri lahaa, Habar Awasha uma wada ooyo Muuse, no, uma wada ooyo Ciise Muuseha iyo waxaa dankaba laha. Nimanku ooyaa waxa weeye reerkiisa Sacad Muuse weliba kasii ah. Muuse wuu ooyi lahaa, sababtoo ah nin keliya ka xidhanoo waa ninka la yidhaha garhka yogolkoo 2 milyan buu ku baayacay in lagu soo daayo, waa laga diiday. Ninka 2 milyan loogu soo dayo waa laga diiday. Maanta Habar Jecla iyo ciidanka halkaa ku xidhan ee Garxajis ee halkaa ku xidhan in la laayuu doonaya adeer. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya in laga horeeyo Muuse, dadku yaqaanaan dagaal maanta meeluu ka qaadi karaana aanu jirin. Dhulka waxaa iskale adeer reeraa iskale, Garxajis iyo Habar Jeclaa iskale. Ragga xidhanna waa annagay naga xidhan yihiin. Cid aanu dagaal baad sheegtay, kuwa nagaga jira baanu kala kaxaysanaynaa adeer. Kuwa nagaga jira ee halkan ee oog lagu sheegayo ayaanu kala kaxaysanayna. Nimankaasina gorgortan iyo wadahadal ayaanu kusoo daysanayna adeer, in halkaa lagu laayo Muuse hadday la dhib yartay, in halkaa lagu laayo Muuse hadday la dhib yartay, ragay ka soo jeedaan baa adeer ay ku weyntahay oo nabar uu ku yahay ya adeer. Markaa Muusow, hadalka waad iska odhan kartaa, markaan soo noqdo ayaan Laascaano dagaal ku qaadaya.